Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan waa salaamantihiin. Guddoomiye, inay dhegaystataan ayaan jeclaan lahaa. Waxaa weeye, dabcan waa la og yahay, waa gar guddoomiyuhu inuu la xisaabtamo xildhibaanadu imaatankoodii, lana raaco habraaca xeer hoosaadka tilmaamahaya oo 10-ka barqanimo haddii aan kooramku dhammayn hal saac lagu daro, oo 11-kana haddii uu soo dhammaan waayo la xiro. In lala xisaabtamo xildhibaanadu way ogol yihiin baan filahayaa, waa las dhigtay. Anigu waxaan u istaagay toosintaydu waxay ahayd, waxaan islahaa guddoomiye ku-xigeenku ra'yigiisuu sheeganaya, maadaama guddoomiyihii uu joogo, wixii tusaalayn iyo maxaan ku raha adkayn ah inuu leeyahay guddoomiyaha, in guddoomiye ku-xigeenka halkan isagoo guddoomiyihii joogo canaan sidii arday oo kaleeta uu dhigaha nagala raaco meesha ma imisa guddoomiyay leedahay. Waxaa weeye marka guddoomiyaha jooga wixii dhaliil iyo noocaas ah guddoomiyaha ayaa iska leh. Markuu ka maqan yahay isaga shirka guddoominahayo, haa, marka ay tahay ra'yi oo la siiyo ra'yigiisuu sheegi karaa. Laakiin maxaan ku rahaa, annaga baarlamaanka hal guddoomiye aan ku ogeyn. Arrintaa waxaan u malaynayaa khalad lanaga galay. Canaantaas ninkaa saaxiibkeena aan naguma lahayn. Intaas baan rabay inaan toosiyo. Asalaamu calaykum.